بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Saaka waxaynu isugu nimid in aynu markaa bilaabanno oo inoo bilaabato dowradii aynu u qabanaynay ardayda dugsiyada sare, iyadoo afarta aag ay ardaydu ka kala kooban yihiin, aaggiibana uu yahay shan dugsi, sidaana ay dowladda ku qaadan doonaan insha Allahu tacaala, iyadoo dowladda dhexdeedana ay dhex socon doonaan nashaadaad iyo tartanno ardayda la doonayo in ay markaa wax ku soo saaraan oo ay hore ugu socdaan. Sidaa la ajrigeed waxaanu ku bilaabanaynaa barnaamijkeenna saaka ee qur-aanka oo inoogu furfuro Khaalid Haybe inanka la idhaahdo. Ha soo kaco, qur-aankana ha inoogu furfuro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Miisaanka xasanaadka ha ugu daro Khaalid Haybe qur-aanka uu inoogu furfuray. Ilaahay innagana ha inagu anfaco, kuwii qur-aanka iyo micnaha uu maarata aayaadku sheegayaan ku dhaqma Ilaahay haynaga dhigo. Kolley sheekheenna Sheekh Mustafe iyo Mu'asasatu Tawciya Alislaamiya iskuma cusba. 2001dii xilligii aanu dhallinyarada sidan ula shaqayn jiray ilaa iyo maanta sidaasaanu dhallinyarada insha Allahu tacaala sheekhuna uu mar walba heegan ugu yahay in uu markay u yeedhaan iyo markay wax u baahdaanba uu la qabto. Sidaasoo kalena culimmada kale oo dhanna waxa insha Allahu tacaala aanu leenahay sidaasoo kale in dhallinyarada haddaynaan inagu maqlin, dad kaloo maqlaya, dad kale u yeedhaya. Marka in aynu markaa dhallinyarada iyo culimmadu isku xidhmaan oy wada shaqeeyaan ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Mu'asasadu runtii sheekha ilaa gobollada xitaa waanu geynay oo ilaa xagga gobollada waanu isu raacnay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, kolley in maaragtay gobollada iyo meel walbaba dacwadda la gaadhsiiyo ayaa laydinkaga fadhiya haddaad tihiin dhallinyaro. Xilli walbana dee waxa weeyaan awr baa dhaamiya. Marka maanta awrkii dhaamin lahaa idinkaa la doonayaa in aad markaa hawsha aad u guntataan, culummada u yeedhaan, barnaamijyada isku dubaridaan, hawsha ka qayb qaadataan. Marka hadalka badin maayo, sheekheennu wuxuu ka hadli doonaa mowduuca shicaarka dowladda inoogu qoran ee ah almu'minu alqawiyun khayrun min almu'min adaciif. Markuu markaa shicaarkeennii arkay buu tii inoogu soo diyaariyey muxaadarada. Markaa sheekhaan ka wada dhegaysanno, Ilaahay khayr ha siiyo. Falyatafadal mashkuura.
صلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، mu'asasada iyo idinku waa mahadsantiin. Darsiga aynu tilmaami doonaa waa xadiidkaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim soo wariyey ama soo saaray, Abaa Hurayrana nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu leeyahay: almu'min alqawiy khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif, wa fi kullin khayr, ixris cala maa yanfacuk wastacin billahi walaa tacjaz, wain asaabaka shayء falaa taqul low annii facaltu kana kada wakada, walakin qul qadara Allah wma shaaa facal, faina low taftaxu camal ashaytaan. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ee Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku soo saaray, nebigu qadaayaad waaweyn oo uu dadka muslimiinta u tilmaamayuu kaga warramaya. Kow, nabigu wuxuu leeyahay: almu'min alqawiy, mu'minka xooggan ayaa khayrun wa axabu, ayaa khayr badan oo Ilaahay agtiisa lagaga jecel yahay, min almu'min adaciif, mu'minka liita.
Wa fii kullin khayr, labadubana khayr bay leeyihin. Almu'min alqawiy, qawiga kani xaguu u noqonayaa? Yacni wuxuu noqonayaa wasfigana almu'min, mu'minka qawiga ee xooggan. Wuxuu ku xooggan yahay fii iimaanihi wa caqiidatih wa fii taacatihi lilahi subxaanahu wa tacaala wa fii cibaadatih. Waa mu'min xoogganoo wuxuu ku xooggan yahay iimaanku Alle rumaysan yahay iyo diinta Alle subxaana wa tacaala rumayntuu rumaysan yahay xooggan, daacada iyo camalka wanaagsan samaynta uu samaynaya xooggan, oo acmaashiisa maaha qof daciif ku ah. Markaynu sidaa u fasiro, macnaheedu waxay tilmaamaysaa quwatuliimaan inay sheegayso waa qof u babacdhigi kara, waanay inaba loodinaynin ama see riixriixaynin riyaaxu shubuhaati washahawaat, duufaanada iyo dabaylaha shubahaadka gaale iyo inta raacsiisan ee akhrinayaan, iyo shahwaatu nafsi, nafta iyo waxay doonayso naf iyo shaytaan waxay kugu akhrinayaan. Caalamka aynu maanta joogno, Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa laba shaydaan inay joogaan iyo nafta bini aadamka raqabaadkeedii, wixii ay doonaysay. Labada shaytaan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: shayaaiinu linsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Shaytaamada jinka iyo shaytaamada insigu waxay isu waxyoonayaan hadalka kiisa la qurqurxiyey. Idan adduunkan waxaa jooga shaytaankii aynu naqaanay, Ibliis iyo acwaantiisii. Waxaa kaloo jooga dad ahlu baatilah oo baatilka iyo qurxintiisa iyo faafintiisa u heegana, oo iyana shaydaan kale ah. Qofku hadduu waddada shaydaanka u xidhxidhan yahay, oo marna qofku isaguunbaa luma, marna lumistuu jecel yahay in dadkao dhan lagu camimo, la wada gaadhsiiyo, dadkuba inay lumaan buu wada doonayaa. Qofka isagu keligii lunsanin dee keligii unbuu madaro isku hayaa, isagaa naftiisa madaro ku hayaa. Laakiin dadkan u xidhxidhan dadka inay ambiyaan waxay madaro ku hayaan bulshadoo dhan bay dhib ku hayaan. Sidaa awgeed quwat liimaan ayaa ka hortegi karta. Quwat liimaan Ibliis iyadaa ka hortegi karta, kuwaasina iyadaa ka hortegi karta, nafta iyo waxay doonaysana iyadaa ka hortegi karta. Waayo xadiid kale waa kii nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Ka zinaystaa ma zinaysto marka uu zinaysanayo isagoo mu'mina. Macnaheedu waa maxay? Hadduu iimaankiisu xooggan yahay muu zinaysteen, ee dacfun filiimaan ayaa laxdadadan ku dhacay. Ka waxadayaa wax ma xado isagoo maxay? Mu'mina. Macnaheedu waxa weeyaan quwatuliimaan hadday jirto iyadaa radcin lahayd, iyadaa ka celin lahayd. Ka khamriga cabaya buu nabigu leeyahay khamriga ma cabo wa huwa mu'min. Kan wax boobaya wax ma boobo wa huwa mu'min. Idan xadiidku wuxuu tilmaamayaa iimaanku hadduu xooggan yahay isaga ayaa macaasida joojiya, isaga ayaa macaasida joojiya. Haddaad aragto mujtamac macaasidu ku badan tahay, waa laba miduun: ima inay dee gaala yihiin oo iimaankiiba baqan yihi, asalkiisiiba lala yahay, amase inuu daciifay oo dadku aanu iimaan xooggan lahayn. Haddii aynu rabno markaa bulsho inay hagaagto ama ummadi hagaagto, waa inaynu ummaddaa iimaankeeda kor u qaadnaa. Ummaddaa iimaankeeda waa inaynu kor u qaadnaa. Oo qofku iimaankiisa muxuu kor ugu qaadaya? Iimaanka nebigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu bidca wa sabcuuna aw bidca wa situuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood. Maxaa lagu samaynayaa markaa dhowr iyo 60-kaa qaybood ama dhowr iyo 70-kaa qaybood? Waxa ugu koraysa buu nebigu uhi laa ilaaha ila Allah.
Waxaana ugu hooseysa maxay? Imaatat aladaa can alariiq. Haddaad aragto dad wadooyinkooda iyo qashinku ku badan yahay, iimaankaa dacfu ku jira, qaybtiisii hoosaa liidata. Waayo nabigu wuxuu tilmaamaya iimaanka waxa u sarraysa maxay? Laa ilaaha ila Allah iyo wixii ay wadato. Waxa u hoosaysaa la tilmaamay in maxay laga duwo waddada qashinka. Waxaan leenahay iimaanku muxuu ku xoogaa, ku xoogoobaa? Wuxuu ku xoogoobaa aladila alcilmiya. Diintu ma aha iska dhaqamo iyo culture iyo waxaynu reeraheenni ka soo gaadhnay iyo waxoogaa sheeko aad meelaha ka maqmaqashay. Ee waxaad u baahantahay iimaankaaga haddaad rabto inaad xoojiso inaad diintaada barato. Arkaanu liimaan waxaynu naqaanaa aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir iyo wabilqadari khayrihi wa sharih. Arkaantan waa inaad bitafsiil u garataa, arkaantan waa inaad adiladooda barataa, kitaab iyo sunne waxa ku soo arooray waa inaad garataa. Haddii kale shubha yar oo aan naf lahayn ba adiga inta laysugu kaa dhoodhoobaabaa lagugu luminaya. Imika waxaa laga yaabaa Facebookyada iyo meelaha kan shubahaad yaryar oo laga soo naqliyey mustashriqiinta iyo gaalada laga soo guuriyey, qola inay culamo iskaga dhigto ay dadka kolba shubha yar soo daysa. Dabeetana waa intii kutubta gaalada ku qorayd, maaha wax cusub. Waa intii firiqa diimaa la dagaalama ay qori jireen, wax cusub maaha, laakiin hadda waa la soomaaliyeeyayo. Intii baa lagu soo qoray maxay? Soomaaliya lagu soo qoray. Dabeetana dhallinyaradu intii bay la wareertay, waayo diintoodaanay baranin. Wixii uu qofkan isku difaaci lahaa hays odhanin war anu nin caqli badan baan ahay oo waa iska celinaya. Oo hadday diintu caqli caqli tahay iyo waxba inoo soo diri lahaa, ragga caqliga badan oo dadka waxu sheegaa la odhan lahaa, falaasafada wax inoo sheegi lahaydi. Diintu waa dilo xagga Alle ka timaada, saa daraaddeed barashay u baahan tahay. Maaha waan caqli badnahay iyo nin intelligent aan hayaa, IQ-gayga sarreeya qura maaha. IQ-ga sarreeya, intelligence waxay wax anfacayaan markaad Ilaahay ka fahamto wuxuu kuu sheegayo. Saa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay almu'min alqawiy, mu'minka xooggani. Dadka badh baa xoogga kan mooda inuu yahay mu'minka cadalaadka dhistay. Saa miyuu yihi? Ninka muruqyada le baa ka xoog ayaa ka fiican ninka tamarta yar le miyay tahay? Xooggu iyo muruqyadu ammaanna ma aha, cayna maaha, laakiin waa wixii lagu adeegsado. Xoog iyo muruqaaga haddaad khayr ku adeegsato, dee qof khayrka jald oo ku xoog badan baad noqonaysaa. Haddaad shar ku adeegsatana waxaad noqonaysaa maxay? Mid shaydaan oo sharka u xoog badan. Saa awgeed baa xadiidka Imaam Alalbani saxiix lighayriga ku tilmaamayo, iyadoo saxaabadu meel fadhiya, meel joogaanu nebiguna la joogo, ayaa nin dhallinyaro oo aad u xooggan, cadalaadkiisu murqiyo goostay baa soo maray. Markaasay saxaabadii rag ka mida waxay dhaheen: "Low kaana hada fii sabiili illah", waxaasoo muruqa hadduu ahaan lahaa Ilaahay jidkiisa mid lagu bixinayo. Yani waxay leeyihin ninkan suuqa iska feedhaa weyn leh hadduu jihaadka geli lahaaba macna samayn lahaa bay tilmaamayaan. Low kaana hada fii sabiili illah. Dabeetana nebigaa u saxay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Low kaana yascaa waladah sigaaran", hadduu uu u socdo caruurtiisa yaryar, xaalayiin kuwa yaryar hadduu u socdo, fa huwa fii sabiili illah. Hadduu ninkani carruur u xoojinaya buu nebigu leeyahy, oo suuqa u soo galay inuu u xamaalo, u xoojiyo, uu carruur yaryar uu wax siinayo, war wa fii sabiili illaahi buu nebigu yidhi. Hadduu labadiisii waalid u shaqaynayana buu nebigu yidhi, fa huwa fii sabiili illah. Hadduu isagu lafihiisa asturayo Oo aanu maxay cifaaf inuu dadka baryo ama wax weydiisto ama waxaa naftiisa ka dhowrayo uu lafihiisa wuxuu cuno la soo baxayo, fa huwa fii sabiili illah. Markaa nebigu muxuu tilmaamay? Laba shay buu tilmaamay. Koo, waxaa la tilmaamayaa aakhira iyo adduunku inaanay kala baxsanayn. Adduunkaagaad ka shaqaysanaysa haddaad niyad saalixa kula timaado, inay aakhirana ajar aad ku helayso. Waa kii nebigu tilmaamayay ninkii xaaskiisa u galmooda inuu ajar helayo. Mase yidhaha Ilaahay rasuulkiisiiyow, isagaaba dantiisa kani wataye, ajarku xaguu ka imanayaa? Dabeetana nebigu wuxuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, hadduu xaaraan dhigi lahaa ka warrama, akaana calayhi wisr, dembi korkiisa ma ahaan lahaa? Haa bay yidhaahdeen. Idan tanna khayr buu ku helayaa. Macnaheedu waa maxay? Adduunku sidiisaba waa masracat alaakhira lilmu'min. Qofka mu'minkaa markuu aakhiro xasuusan yahay ee uu aakhiro niyo saalixa wax walba ku qabanayo, adduunkiisana caadigaa acmaashu ka qabanayaana ajar buu ku helayaa. Dabeetana nebigu ninkaa wuxuu u tilmaamay xoogga kan ninkan ku jira hadduu yahay xoog loogu adeegayo ama lafihiisa uu ku asturayo ama waalidkii uu ugu xoojinayo ama carruurtiisa yaryar uu ugu xoojinayo, inuu fii sabiili illaahi yahay, taasi bayna Ilaahay jidkiisii tahay. Sidaa awgeed waxaan leenahay quwada meesha tani kow waa quwa iimaaniya, waa quwada iimaanka ee shubahaadka iyo shahawaadkaba hortaagan, in dadka diintooda laga fitmeeyo hortaagan. Wax allaaliya waxay adilo caqliya sheegaan ee masaa'ilka caqiidadaa loo daliishado Ilahay kitaabkiisa ku yaalla, iyadoo nas qur'aan ay ku taallaa. Waayo qur-aanku markuu soo degayay yaa lala hadlayay? Soo gaalo lama lahayn u sheeg oo nabigu dad gaala kuma akhriyayno. Gaalada qur-aanka miyay rumaysanaayeen? Sidee buu wax uga beddelaya hadda? Yani waxa weeyaan adilo maangala buu wadaa, adilo caqliya buu wadaa. Sidaa ogeed iyagoo gaala hadday adilada tan eegaan ayaa ah wax ay rumayn karayaan. Idan daliil kastoo aad u baahan tahay, dhallinyaradu waxay dhahdaan saynisku muxuu ka sheegay? War saynis iyo warkaasi ha dambeeyo. Saynisku waa farhunguri in dunida lagu wax lagu cunaa loogu talagalay. Laakiin haddaad rabto inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta qiyaame iyo waxa kan baratid, adiladoodu hadday mid caqli iyo mid sharciya iyo midkay tahayba qur-aankay ku taallaa, xadiiska nabiga ku taallaa calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaad u baahan tihiin kow inaa iimaankiina xoojisaan, cadalaadkiina kale haddaa xoojisaan oo khayrka u adeegsataanna iyana insha Allah waa khayr. Laakiin quwa albadaniya waxa ka sii fiican quwa nafsiya bay xataa culammadu yidhahdaan. Quwa nafsiya waa maxay? Inaad noqoto qof naftiisa kontrooli kara, maamuli kara, qof aan hawadiisu riixriixaynin ama aanay kaxaysanaynin maxay suuqa waxa lagu haya iyo waxyaabaha magaalada ka socda aan iska raacaynin. Si kale haddaynu u tilmaamno, waa maqasheen xadiidkii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam intuu ka warramay ninkii layse shadiidu ashadiidu bisurca, ka xoogga badan leh maaha buu nebigu yidhi ninka legdinta ku xoogga badan leh, ee waa kee? Waa ka naftiisa hanan kara buu nebigu yidhi cinda alghadab. Soomaalidu inta badan markuu cadhoodo, Soomaalidu waxay dhaheen dherig iyo dhiishaba wuu jabiyey. Dee dherig iyo dhiishu waa wixii qudhay reerku haystay bergii hore, weel kaleba ma oolin. Marka haddaad labadaa jabiso waxba ma yacni inta la sheegay mu'min oo la tilmaamay mu'minkaa qawiga inuu kan kale ka fiican yahay, si aanad u moodin kan laga fiican yahay inuu isagu ibir yahay aanu waxba ahayn, ayaa lagu yidhi hadda isaguna ma madhna. Mar hadduu mu'minba yahay, mar hadduu mu'minba yahay, isaguna ma khayr la'a. Soo qur-aanka kumaydaan anaga Ilaahay oo leh ma sinna alqaaciduun iyo kuwii diray, ama qur-aankoo leh kuwii Qabla alfatx kuwii infaaqa sameeyey ee Ilaahay dartooda lama sinna kuwii bacda alfatx dagaalamay. Laakiin Ilahay muxuu yidhi? Wakullan wacda Allahu alxusna, wakullan wacda Allahu alxusna. Labadaba Ilaahay wanaag buu u ballan qaaday. Taa macnaheedu waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu leeyahy wa fii kullin khayr. Iimaanba qofku hadduu leeyahay, dee gaal iyo munaafiq iyo kooxdan oo dhan uu ka khayr badan yahi, waa ka fiican yihi. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhi wa fii kullin khayr. Talada labaad ee uu nebigu ina siinaya calayhi salaatu wasalaam waa tan: ixris calaa maa yanfacuk. Nebigu wuxuu yidhi ku dadaal waxa ku anfacaya, wixii ku anfacaya ku dadaal. Waxa aynu qabanaa saddex qaybood bay u qaybsamaan: wax wax anfaca iyo wax wax dhiba iyo wax bilaa macno ah. Soo intaa ma aha? Shaygu ama manfac buu leeyahay ama madaruu leeyahay ama waa maa laa yacna, waxaan qiimo lahayn. Waxa wax anfaca ku dadaal buu nebigu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Labadan kale ka tag, wixii wax dhibaya isaga ka fogow, wixii wakhtiga kaa luminaya aan faa'iide adduuniya mid aakhira toona lahayn isna iskaga tag. Dhallinyaronimadu inta ugu badan leh, in badanoo ka mida wakhtigoodu wuxuu ku lumaa maa laa yanfac walaa yadur, haddaanu durkaba uu xaggiisa xigin. Inta badan dhallinyaradu inta yare uu iskuulka tago ama masaajidka uu labada kitaab ka akhrista mooyaane, inta kaloo dhan bilaa macnu wadaa. Waayo ninka dhallinyarada inta badan wakhti aad u badan buu haystaa, ila mas-uuliyadii ma saara, caruur kama warwarayo, mas-uuliyad kale ma saara, shaqa kuma sii socdo inta ugu badan leh. Marka ninka dhallinyaradii inta badan wuxuu garan waayaa wakhtiga wuxuu ku qabtaba. Maadaama aanu garanaynin wakhtiga wuxuu ku qabto, inta badan bilaa macnu kaga lumaa. Meelaha fadhiiso oo iska sheekee maanta oo dhan, maqaaxi fadhiisoo sheekee, ama kubad iska eri eri, ka ereriyayaabaa la qaatee iska daawo. Kan daawanaya waxbaba heli maayo, indhaha xanuunaya uun TV-ga hor fadhiyo, indhuuba ku daalaya. Labada kan ereriyaya waxaaba laga yaabaa in la yidhaahdo jidhkaa u dhismay ama wuu daalay ama exercise baa buu sameeyaa laga yaabaa. Laakiin ninkan intuu kursiga hor dhigtay daawanaya, isaga waxba heli maayo. Dee nebigu wuxuu leeyahy ixras calaa maa yanfacuk, ku dadaal wixii ku anfacaya. Waxaase ama manfac adduun ha yeesho ama manfac aakhira ha yeesho. Adduunkaaga ku dadaal wixii ku anfacaya, waxbarasho hadday tay, shaqo hadday tay, wax kale hadday, wixii adduunka manfac kuu leh ee sharcigu ogol yahay ku dadaal baa lagu yidhi. Waxaa kaloo lagu yidhi ku dadaal maxay? Wixii manfac aakhira leh. Weliba culammadu waxay idhahdaan labada manfac hadday iskhilaafaan, kee la horraysiiyaa? Manfaca aakhira la horraysiiyaa. Haddii arrinuu noqdo, wallahi haddaad waxaa qabato waxoogaa lacagana waad soo heli lahayd, laakiin salaaddiina way kaa tegaysaa, keebaad horraysiinaysaa? Dee salaaddaa ka horraysa. Manfaca dunawiga, waajibaadkii ukhrawigaabaa ka horreeya maxay? Manfaca dunawiga. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ixris calaa maa yanfacuk, waar waxa ku anfacaya ku dadaal buu nebigu leeyahay. Noloshaada wax kasta wakhtigaagu ama aakhire ha kuugu jiro ama adduun ha kuugu jiro, wakhtigaad haysataa. Dhallinyaradu marka horena wakhtiguu ka dayacmaa, hadhow dadku markay gaboobaanna waxay yidhaahaan haddaan bergaan dhallinyaradaasaa yeeli lahaa, haddaan sidaa yeeli waxba. Markaa haddaad ma tarayso, iminkaa haysataan wakhtigu yahay yoo idinka lumin, wakhtigu yoo idinka lumin. Waa waxa ugu qaalisan ee aa haysataan, waa raasamaalka ugu badan, waa waxa aan la iibsan karin oo la bixin karin oo la amaahan karin oo meel kale laga soo heli karin. Daqiiqada ku dhaaftaa dib u soo heli maysid. Dunida ka ugu bilyaneersani soo heli maayo. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa ixris calaa maa yanfacuk, waar waxa ku anfacaya ku dadaal.
Oo wastacin billaah, Ilaahayna kaalmayso. Ilaahay kaalmayso waa maxay? Ma jiro qof isku filan. Qofka mu'minka ahi wuxuu rumaysan yahay laa xawla walaa quwata ila billaah, wax waliba inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Saa daraaddeed Qur-aanka waxaa laynoogu tilmaamay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad maalin kasta tidhaahdaa. Ilaahu adigaanu ku caabudaynaa oo adaanu kaalmo kaa dalbaynaa, ku kaalmo weydiisanaynaa. Waxaa layna faray markaa uu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wastacin billaah, Ilaahay kaalmaysoo gargaarso. Sida awgeed baa qofka muslimkii wax kasta uu qabanayo bismillaah buu ku bilaabaa. Bismillaahidani waa maxay? Yacni tastaftix wa tastaciin, waxaad gargaarsanaysaa, ku furanaysaa wax walba Ilaahay magaciisa. Ilaahay baad rabtaa inaad gargaarsato. Markaa wastacin billaahi buu Nabigu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wixii ku anfacayana ku dadaal oo Ilaahay kaalmayso, oo walaa tacjaz, ha caajisin. Dhallinyaradu inta badan waxaa ku dhacda markuu ama wacdi soo dhegaysto ama iskuulka wax ka soo dhegaysto ama waxa kan, maalin laba buu xamaasadoodaa, dabeetana waxaan isku dabari, waxaan isku dabari, hadhow markay laba cashe gaadhana farhu ka qaada. Nabigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, walaa tacjiz, ha caajisin, ha awood beelin, ay istamir fi lcamal, daacada Ilaahay iyo camal. Maadaama lagu yidhi ku dadaal wixii ku anfacaya oo Ilaahay tala saaro, waxaa lagu yidhi kun mustaqiiman cala hada ariiq walaa tacjiz, ha caajisin oo ha ka caajisin inaad maxay camalkaagu uu googo'o. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa acmaasha waxa ugu fiican ka la daa'imo, la joogteeyo. Nabigu hadduu shaqo qabto waa joogtayn jiray. Qofka muslimkii waxaa fiican jadwal intuu samaysto inuu ku dhaqmo. Jadwalka marka hore waxba ha buuxinin, waxaanad qaban karin haddaad marka hore ku rarto hadhow wadi kari maysid. Laakiin inaad qaban karto ka dhigo, dabeetana wad. Markaad intaa ka adkaato, haddii wakhti kuu soo hadho, haddana wax kale ku buuxi, wad. Waa inaad caado ka dhigataa inaad wax joogtayn karto. Qur-aanaad qaybta ha noqoto, cilmi aad barata ha noqoto, shaqo aad qabsato ha noqoto, wuxuu doonaya ha noqdo, wixii khayr ku jira, manfac ku jiro, joogtee. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiidka ku gebagabaynaya, wain asaabaka shayun falaa taqul. Haddii markaad intii lagu faray adigu aad samayso, wax dhacaan sidii aad moodaysay ay noqon weydo, ha odhanin low annii facaltu kaana kada wa kada, haddaan sidaa yeeli lahaa sidaa yasa. Ha murugoonin ee waxaad tidhaahdaa qadara Allahu wamaa shaaa facal, Ilaahay baa qadaray, wixii uu qadarayna Rabbi subxaana wa tacaala ayaa dhacaya. Waayo lowda nooca kani waxay furtaa buu Nabigu yidhi albaabka shaydaan, waa tufta camal shaytaan. Waxaad ogsoonaataa wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Adduunkana Ilaah maamula buu leeyahy. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doono unbaa ka dhacaya. Waxaad adigu mooday maaha waxa dhacaya, wixii Rabbi go'aamiyaabaa dhacaya. Laba, adigu ma ogid waxa faa'iidada badani ku jirto. Ilaahay baa xakiima oo wax walba meeshuu ku habboonyay dhiga, adigu ma garanaysid. Si awgeed baa Qur-aanka Ilahay wuxuu inoogu tilmaamaya wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxaa la arkaabaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala inay idinku wax jeceshiin inay sidaa u dhacaan oo uu idin yahayba shar. Waxaad kahatana waxaa laga yaabaa inuu kuu yahay maxay? Khayr. Idan alqadaa walqadarna aamin. Marka hore adigu wixii lagu faray iyo asbaabtii iyo itaalkaagu intuu ahaa iyo allo aad gargaarsato la kaalay. Marka dambena wixii Alla qadaray raalli ku ahaw. Waayo lowlowdan dambe aad akhrinaysaa horta wixii dhacay waxba ka bedeli mayso, adigana tiiraan iyo murugumay kugu kordhinaysaa. Marka albaabkaas ka xidh, wax tegey adigu waxba ka bedeli kari maysid, waa sidii uu u dhacay. Haddii sidaa la yeeli lahaa, haddii sidaa la yeeli lahaa, haddii sidaa la yeeli lahaa, dee haddii sidaa la yeeli lahaa lama yeelin, mana suurtagal aha in la yeelo, way tagtay. Iminka maxaa yaalla? Waxa yaalla inaad adiga murugo kugu haynin.
Waxa yaalla hadda shaqada aad haysa inaanay kaa mashquulin, waanad murugo meel la fadhiisanin iyo inaad dawaqdaa waxba tari mayso. Idan baabkaasi waa baabka shaytaanku dadka ku wareeriyo, waa camal shaytaan buu nebigu yidhi, lowda noocaasi. Marka waxa meesha yaallaa wuxuu yahay uu nabigu inugala talinayaa, mu'minka xooga badan baa ka khayr badan mu'minka daciifka ee diintiisu ducfigu ku jiro. Labadubana mar haddii iimaan laga helay khayr bay ku sugan yihiin. Waxii ay anfac kuugu jiro adduun iyo aakhiraba ku dadaal, Ilaahayna kaalmayso oo gargaarso, hana caajisin. Waxii dhace ee tagana Ilaahay qadartiisa raalli ku ahow. Xadiidka sheekhu uu cinwaanka ka dhigtay isagoo kooban intaasaynu ku tilmaamaynaa. Sala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.